Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa isbarbardhigga boqoradii hore iyo weliba sidoo kale madaxweyneyaasha maanta. Waxaa inoogu marti ahaa oo qeyb lixaadle ka ah, islamarkaana soo saaristiisa iyo isku soo ururintiisa inta badan inoo soo diyaariyey, Cali Dool Axmed Cali Qoryoole. Waa qeybtii sagaalaad iyo mar kale Bulsha TV. Waxaynu dul istaagi doonaa madaxweyneyaashii ayaynu geli doonaa, inkastoo aynu ka yar cudur daaranayno kaakii inoogu xigayay oo ahaa inaynu Siyaad Barre maanta aynu ka sheekayno. Haddana dadweynaheena kolley nala socdo caalamka dunida daafaa waxaynu u sheegi doonaa inu barnaamijyadeena dambe ay noqon doonaan madaxweynaha dalkaasi Philippine Marcos oo isagu haystay 1965-kii ilaa 1986-kii. Muddada intaa leeg ayuu haystay Marcos. Cali Qoryoole, kusoo dhawo qoraa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waxsaabi wasalam. Horta waad ku mahadsantahay Cumar oo Cali iyo dhammaan bahdiina Bulsho. Barnaamijkeenani waa barnaamij qiimo badan oo taariikhdu waxaa la yidhi waa tooshka lagu iftiinsado wadada mustaqbalka. Dowladnimaduna waa shayga ugu weyn ee ugu awood badan ifka guudkiisa. Waxaa la yidhi dowladnimadu waa shayga ugu awood badan ifka guudkiisa, xataa marka lagu daro biyaha iyo malaa'igta iyo wax oo dhan, awoodda Ilahay awoodda dowladnimada ku xigto. Waayo dowladnimada de waa dadkii cilmigoodii iyo caqligoodii iyo xooggoodii lasoo ururiyey. Marka waxaynu isbarbardhigaynay madaxweynayaashii boqoradii hore ee dunida kasoo talin jiray iyo madaxweynayaasha hadda, bal waxay ku kala duwan yihiin iyo waxay isaga mid yihiin iyo wax caynkaas oo kale ah.
Meelaha iska matalaan.
Ha, iyo meelaha iska matalaan. Marka dowladnimada kelmadda muhiimka ah ee aan doonay inay dadku yar fahmaan waxa weeyaan dowladnimadu waa midi laba af leh. Horta waa awood. Awood kasta waxay leedahay laba dhinac: dhinac ay adiga wax kugu yeeli karto iyo dhinac aad wax ku samaysan karto, ku hagaajisan karto. Qoriga aynu nidhi la sameeyey imika akeega ama de qoryaha kale hubkii la samaysto, haddii aanad iska hagaajin aduu ku dilaya oo aanad keebka iska xidho, nidaamka iska xidhan, waa awood, waa awood qoriga laftiisa waa awood. Marka dowladnimadu waa saas oo kale oo haddii aanad iyada iska hagaajin inay adiga ku dishaan waa suuragal. Laakiin waxaa loo samaysto biniaadamka ugu talagalay inay nolosha biniaadamka ka shaqaysay, ku horumariso. Waa ciddii shaqada dunidan dadka loo qabanayo, wadanka loo qabanayo, ummadda loo qabanayo lahayd weeye. Marka dowladihii waxaynu nidhi madaxweynayaashii awoodaha boqorada yeeshay ee horta Afrika iyo Asia, bal aan markaan yar dul marno. Waxaa ka mid ah waxay ahayd madaxweynihii Jean Bedel Bokassa la odhan jiray ee xukumi jiray dalka waxaa la yidhaha Central Africa. 1690 66-dii buu isna qabsaday, 79-kii wuu ka tegey. Zaire madaxweyne Mobutu Sese Seko ka mid kuwii awoodaha madax yeeshay baan sheegayaa boqorada. Kii Libiya Mucamar Al-Qadaafi baa ka mid ahaa.
Oo madaxweynayaashii yeeshay Awoodaha boqorado.
awoodaha boqorada. Boqorado kale. Madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ka mid ahaa. Kii Kenya la odhan jiray John Kenyatta kuwii ka dambeeyaa ka mid ahaa. Zimbabwe madaxweyne Robert Mugabe baa ka mid ahaa. Ciraaq madaxweyne Saddam baa ka mid ahaa, Saddam Xuseen. Syria madaxweyne Xaafid al Asad baa ka mid ahaa. Ethiopia Mengistu Haile Mariam, waa inagii hore usoo sheegnay, ayaa ka mid ahaa. Jabuuti Xasan Guuleed iyo kuwii ka dambeeyaa ka mid ahaa. Masar madaxweyne Xusni Mubaarak ayaa ka mid ahaa iyo kuwii ka horreeyey. Chad de Xuseen Habri iyo raggaa waa la wada garanayaa. Gabon Cumar Bongo ayaa ka mid ah madaxweynayaasha yeeshay awoodaha boqorradoo kale. Ibrahim Babangida ka mid ahaa oo Nigeria ahaa. Waxaa ka mid ahaa Yeman Cali Cabdalla Saalax. Marka raggaas oo dhan waxay yeesheen awoodihii uu Boqor lahaan jiray.
Sani Abacha.
Ha, Sani Abacha ka mid ahaa.
Kii Mobutu Sese Seko miyaana ku jira?
Mobutu Sese Seko ku jira, waxa weeyaan waddanka Zaire.
Haye, Zaire, ha.
Zaire baa la odhan jiray. Marka waxa weeyaan marka raggaasa horta ka mid ahaa. Waxaynu markaa leenahay maanta caawa waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa dalka Philippine, yani Ninkii la odhan jiray Ferdinando Marcos ayaanu sheekooyinkiisii iyo wuxuu sameeyey, bal siduu boqoradii hore siduu markii hore ku yimid ee inta goore la doortay, inta goore doorashadiisii ay dib u dhacdu kordhistay, siduu u kordhistay, siduu inta goor uu dastuurka bedelay, inta goor uu isku dayey inuu maxay ahayd weligiiba iska joogo, iyo sidii markii dambe lagu eriyey ee uu dalkii halkuu taariikhdiisa ku dambeysay uu dalkii kaga tegey, iyo halkuu ku dhintay iyo siduu u dhintay iyo intuu lacag lunsaday.
Iyo Marcos.
Waxyaala caynkaasaan dul istaagi doonaa. Ferdinando Marcos waxaa muddo dheer ah horta xubin baarlamaan ka tirsan.
Xubin baarlamaanka ka tirsan ayuu muddo ahaan jiray.
Ayuu ahaa.
Dabadeedna markii ugu horreysay waxaa la doortay 1965-tii. Markaa wuxuu ballan qaaday inuu dadka noloshooda kor u qaadi doono siday madaxweynayaashu sameeyeen marka la doorto. Eeg, nin la doortay iyo nin inqilaab ku yar qabsaday way kala duwan yihiin. Ogow, ninka la doortay ayaa dadka Soomaalida waxay dhahaan waa nin madaxweyne la doortay, beri doorasha lagu kaxaynoo waxaas yidhahaano. War ninka la doortay bal siduu isu bedeli karo ee si dimuqraadi loo doortay ayaa kan casharkeeda uga jeednaa.
Hayo. Dastuurkan waxbuu ka bedelay?
Ha, waan ku soo wadaa.
Hayo.
Dabeedna mar labaad baa haddana la doortay 69-kii, oo min 4 sana la dooranayay. Markii 69-kii laba goor la doortay ayaa dabeedna doorashadiis dambe ee ku hagaagi lahayd lixdan iyo 72-da ayuu ninkii sagsaa geliyey. Dabeedna xisbiye mucaarada jiray dalkaas oo xisbi la odhan jiray, maxay ahayde, Communist Party of Philippine, CPP, iyo xisbi la odhan jiray xisbi the People's NPA, yani the People's Army xisbi la odhan jiray.
Oo ka jiray Philippine.
Oo Philippine xisbiyadii dee tartanka siyaasiga ku jiray weeye.
Waan gartaa.
Iyo mid la odhan jiray, maxay ahayd, Moro National Liberation Front, oo asna iska sidii yani dhaqdhaqaaqa jabhadeedo kale u eka, oo niman dad muslimiina lahaayo oo yani iyagu doonayay inay ka go'aan Philippine. Dabeedna markii ay la soo gaadhay 1971-dii, markaas waxa uu ku dhaqaaqay olole military oo lagu soo markii uu doonay inuu xukunkii kordhisto oo uu doorashadii qaban waayey, ayuu waddanka kacdoonna ka bilowday. Doorasho shicibkii baa kacay.
Shacabkii baa kacay.
Marka mudaharada magaalooyinkii oo dhan gaadhay baa ka dhacay. Dabeedna markaasuu xukun military dhaqdhaqaaq wuxuu sameeyey xukun military, martial law ayuu soo rogay. Markuu martial law soo rogay ayaa waxaa dhacday colaado badan baa wadankii ka sii aloosmay, isagoo laakiin markaa isagu isle 72-dii wey moogta doorashadii inuu qabtee waad si un baad yeeli doontaa oo aad samayn doontaa, ayuu dhaqdhaqaaqyo military oo badan sameeyey. Dadkiina cadaadis badan buu ku bilaabay. Caasimadda Maniilaha ugu badnaato mudaharada waaweyn baa ka dhacay. Dabeedna markaasa maxay ahayde ay dhacdooyin naxdin leh ayaa maalin kasta dhacaya baa la yidhi. Eeg, ninkii waxaa la arkay intuu xilka hayay ee dee teeramkii saddexaad ee la dooran lahaa markuu baajiyey.
Intaa uu xilka hayay miya? Waqtigaa hore, Cali, waxaad inoo sheegtay in la doortay 1965-kii, markii dambena uu doorashadii kale ku xigtay ahayd 69.
69-kii Oo 4 sano la doortay.
Oo 4 sano la doortay.
Ha.
Haddana ko wuxuu
Marka intii afartii sano lagu guda jiray ayuu manyoofar sameeyey. Wuxuu doonayaa inuu laba laba sano laba goorba in la doortay iyo waxaas ku horay dastuurkooda. Wuxuu doonayaa ama inuu doorashadii ka dhigto mid aan weligeed uu aan markuu doonaba doorasho aan waqti lahayn oon muddooyinkeeda cayineen, ama wuxuu doonayaa inuu, maxay ahayd, doorashaba meesha ka saaro. Marka waxaa la yidhi ninkaasi wuxuu ku dhaqaaqay, maxay ahayd, Ha, dhaqdhaqaaqyo badan oo xisbiyadii ay sameynayeen iyo kacdoon iyo mudaharaado badan ay dadka sameynayeen baa waxay kaliftay inay dhibaatooyin badan oo siyaasadeed ka dhacaan dalkii oo khataro geliyey.
Intii uu joogay.
Waxaa dhici jiray baa la yidhi maalin kasta dhacdo naxdin lahoo ay dadku ka fajacaan. Markii la soo gaadhay, maxay ahayd, 71-dii, ayuu si uu u soo afjara colaadihii iyo kacdoonadii waddanka ka aloosmay ayuu iyo oo duufaano badan oo, maxay ahayd, mudaharaada ayaa jiray oo caasimadda ugu sii badnaa, Manila la yidhaha caasimadooda. Markaas waxa uu dadkii ku shacabka imanayo dee oo dowladda laga soo horjeedo oo doorashadii inuu qabto xukunkiisa lagu diidan yahay.
Mawjado mudaharaadoo shicibka ka imanaysa. Xukunkiisa lagu xukunkiisa lagu diiday.
Dabeedna maxay ahayd waxa uu ku soo rogay xukun degdega, maxay ahayd, isla 71-dii gudaheedii wuxuu soo saaray bayaan uu ku sheegay inuu madaxweyne Marcos waqtiga kursiga loo doortay oo xisbiyadii mucaaradkaa baa soo saaray bayaan. Waxay yidhahdeen xilligii kursiga lagu doortay wuu kaa dhammaaday, iminka dabadeed waxaa lagugu yeedhi doonaa kusimaha madaxweynaha Marcos dalka Philippine.
Philippine.
Markay intaasi dhacday ayuu Marcos wuxuu soo saaray dekreeto madaxweyne oo uu Philippine ku soo rogay xukun degdega oo uu ku shaacinayay awoodihii hogaamiyaha qaran ee dastuuriga dastuurku siiyey iyo awoodo kale oo xad dhaaf ah, isagoo ku sababeeyey xukunkan martial lawga waxaa la soo rogi karaa xilli ay waddanku dhibaata ka dhacday. Ma ogtahay, wasiirkaygii difaaca ayaa shirqool loo sameeyey, waa la dili gaadhay, saas laaligeed waxaan soo rogay xukun military buu yidhi. Waxa weeyaan 72-dii oo ninkii yani ninka jananka ah militariga haystaa la dili gaadhay buu leeyahay, wuxuu ka dhiganayaa marmarsiyo.
Hayo.
Dabadeedna marka eeg, marka hore awoodaha dastuurkuu siinaya madaxweynahan wuxuu ahaa madaxweynayaasha noocaynu sheegnay ee ah waa madaxweynihii Horta waa madaxweynihii dowladda, isla markaana waa hogaamiyihii qaranka.
Awoodda boqorada.
Eeg, labadaas title ha la kala fahmo. Hogaamiyaha qaranka waxa weeyaan dalka iyo dadka iyo sharciga, intaasaa qaranka la isku yidhaha, the nation, the state.
Hayo. Hayo.
State waxa weeyaan dadka, Dalka iyo sharciga. Dowladduna waxa weeyaan baarlamanka, garsoorka iyo dee xukuumadda. Dowladduna intaasa la isku yidhahdaa. Marka hadduu ninku hogaamiyihii qarankana yahay, isla markaana hogaamiyihii xukuumadda yahay, laba awoodoo waaweyn ba isu dul saaran, waa cid ka sarraysa ma jirto. Marka madaxweynayaashan ka hadlayno,
Haddii halkaa dowladdaas ay yeelato ra-iisul wasaare, isagoo awoodihiisa wax ma ka dhimayaanoo?
De isaga dastuurka waxaa ugu qoran waa hogaamiyihii qaranka, isla markaana waa hogaamiyihii xukuumadda.
Ahnadi ahnadi.
Ahnadi ahnadi wey, ma garanaysaa? Inta badanna madaxweynayaasha aan ka sheekeynayno labadaasaa isu dul saaran. Oo madaxweynaha xataa iminka Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkeenu, kelmadaas mar walba inaan hilmaamo ma doonayo. Labadaas isu dul saaray. Marka wax weeyaan waa isaga tusaale kama soo dhigayna madaxweynaheena, laakiin dastuurkeena saas uu qoran yahay. Marka dabeedna Marcos
Dastuurka dalka Philippine siduu wax uga bedelay ninka awoodaha badan lahaaye.
Ha, waan kuu soo wadaa.
Marcos.
Markuu Marshal xukunkii degdega ahaa soo rogay ayaa waxay ahayd September 1972gii ayaa xukunkii degdeg ah wuxuu ka qaaday dadkii Falastiin inuu samayn doono barnaamij loo yaqaano eeg. Madaxweynayaashu markay doonayeen inay board isku qariyaan, wuxuu yidhi Filibiinta cusub barnaamij la yidhahdaan soo diyaariyey, waxaynu isu bedelaynaa hab horumar iyo nidaam baan keenaya, Filibiinta cusub barnaamij la yidhahdo oo cadaalad isnaan ku dhisan baan idinku xukumi doonaa buu yidhi. Xukunka degdeg ah ee uu soo rogay maxaa ka dhashay haddaba? Markuu xukunka degdega soo rogay, xukunka degdega sidiisaba haddaad xukun degdega maqasho, meeshii xukun military baa meesha ku jiro, awooddii militariga lagu soo celinaya meeshii ay dadka civilianka ahayeen, ama wasiirada ha la soo geliyo ama ciidankuba ha noqdo ciidan loo isticmaalo sidii maxay ahayd ay u isticmaali jireen dee Siyaad Barre iyo. Waxaa ka dhashay dhammaan xorriyaadkii dastuuriga ah ee muwaadiniinta ayuu mamnuucay. Markiiba wuxuu yidhi wax xorriyada oo dalka ka jiri karo Wuu bedelay dekreeto madaxweynaha ku qoran tahay buu soo saaray.
Oo waxbuu ka bedelay.
Xorriyaadkii wuxuu laalay muwaadiniinta. Hadalkii wixii marka wuxuu laalay joornaaladii madaxa bannaanaa oo dhan ugu tirtiray. Waxa la Eedaha dalka Philippine ka soo bixi jiray.
Ee ka soo baxay dalka Philippine. Waa gartay.
Waxa la xiray mucaaradkii ka soo horjeeday ee mucaaradkii asxaabta ahaa oo dhanna waa la xiray. Waa asxaabtii waan baabi'iyey.
Xusbiiba ma
Xisbiyada baa waxaa la xidhxidhay wariyaal badan oo uu ku jiro nin caan ahaayo Benin la odhan jiray Beningo. Ninkaas waa nin xagga dambe aynu ku arki doonaa.
Marka awoodihiisu muu isticmaalay mise dastuurkii wax laga
Awoodihii hogaamiyaha qaran ayuu isticmaalaya. Dastuur buu ka gudbay.
U dhaafay dastuurkii.
Dastuurka waxaan oo dhan marka hore wuu ogolaa, laakiin de wuxuu leeyahay waddanka aniga maadaama anigu waddanka waan badbaadinaya.
Isaga meesha ka
Kacdoonaad samayseen, mudaharaadaad samayseen, si loo badbaadiyo waddankii waa inaan sidaa iyo sidaa aysan sameeyaa.
Kolley madaxweynaha dalka Philippine inaynu kusoo qaadanay qeybtan hore. Waxaan jeclaan lahaa kolley barnaamijku wuxuu noqon doonaa kolley Marcos way dheer, taariikhdiisu way dheertay. Adoo iyo kasii faa'iidaysanaya.
Weli ha, okay, weli in yar baa intan yarkaadi intan waa isku xidhan tahay. Waxa uu meesha ka saaru baabi'iyey ururadii shaqaalaha. Waxa uu buriyey qodobkii dastuuriga ee sharciyeynaya inuu madaxweynahu xilligiisu muddo laba goor ay yahay. Meeshuu ka saaray, wuxuu yidhi madaxweynuhu xilligiisu waa intuu doono. Waxa uu soo saa waxa uu
Waqtigii doorashada
wuxuu la wareegay awoodii baarlamaanka. Sharci dejintii baarlamaanka ma laha. Sharcigan ka tabar wareegtadana soo saaro ka dhigay wareegta sharciya iyadoon baarlamaankiina aanu marin. Haddaba way sameeyeen madaxweynayaashu caynkaa maya in yarkaadi. Waxa uu shaaciyey inuu yahay inuu xilligiisu cayinayn.
Xilliga la dooranaya.
Muddaba inaan lahayn.
Madaxaha ku
Ha, no, life president inuu yahay ayuu shaaciyey oo wareegtada ku qoran. Mar hadduu asagu yahay hogaamiyihii qarankan, dee wuxuu soo saaro ayaa ugu sarreeya dalka. Madaxweynayaasha hogaamiyaha qaranka ah waxay soo saaraan.
Xisbiyada mucaaradku maynay awood lahayn markaa waqtiga?
Xisbiga mucaaradka kuma banaanka joogo la xidhayaba ma haddii xukun degdeg la soo rogo waa la xidhay. Kuweena maanta haddii lagu soo rogo, maxay ahayd dalka inagu xigay ee Jabuuti ma Kenya, xukun degdeg haddii la soo rogo, markiiba xisbiyada horta la baabi'inaya. Markiiba waxaa la laalaabaya, maxay ahayd, wargeysyada madax banaan ile way ka sheekeynayaan wixii xukunka degdega. Micnihiisu wuxuu yahay wixii la doonay dowladdu samaynaysa, wax alla waxay doonto, waxaana waxaa sharciyeynayo wareegta madaxweynuhu saxeexay.
Barnaamijkeena kanka ku xiga ayaynu Marcos iyo taariikhdiisii iyo awoodda uu isticmaalayey, sida uu dastuurka u jeeday, isla markaana uu awoodihiisa uu u isticmaalayey. Aad iyo aad ayaynu ugu mahadnaqaynaa qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryooley. Barnaamijyada Marcos iyo dalkaasi Philippine muddadii uu haystay, barnaamijyada kala dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca duubista, habeynta iyo isku dubaridistu Sakariya Cabdi Barre, xagga editinka iyo habeyntuna Axmed Cali Beenyo. Dhammaantay Bulsha TV, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.